Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 5ta bisha Novembar sanadda 2025-ka. Ciidamada jabhadda Faano ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay soo saareen war qoraal ah oo ay ku shaacinayaan inay qabsadeen gaadiid militari oo ay saarnaayeen hubka noocyadiisa kala gedsan, kuwaasoo ay tilmaameen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda oo doonayay inay isgaadhsiiyaan saanad military ama ay gaadhsiiyaan saanad military ciidamada kale ee markaasi ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, jabhadda Faano waray soo saartay waxa ay ku sheegtay inay dagaal la gashay, sidoo kalena ay kaga guulaysatay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Etoobiya oo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Gashana oo ku dhex taala bartamaha deegaanka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tiro saraakiil ciidamada militariga ay sheegteen inay markaasi dilaan, walow ciidamada dowladda iyo sidoo kale saldhigga militariga ee deegaanka Axmaarada ku yaala aysan si rasmi ah u shaacinin guuldarada iyo dagaalka looga guulaystay ee jabhadda Faano ay iclaamisay. Ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxa ay dagaal culus kula jireen jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda Ola oo muddooyinka ugu dambeysaba sameynayay sarow kac ballaaran, kuwaas oo dagaal xoog badan kala hortegayay ciidamada uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay u maara laadahay, sidoo kalena ay xal u laadahay in lasoo afjaro dagaalka ay ciidamadaasi kula jiraan jabhadaha kala gedisan ee deegaanka ama deegaanada dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Dhowaan ayay ahayd markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu si cad u sheegay in albaabada uu u furayo cid kasta oo doonaysa in khilaafka hadda Etoobiya ka dhex jira wadahadal lagu dhameeyo, balse waxaa muuqata in jabhaduhu ay iska dhagatirayaan arrintaasi, sidoo kalena ayba sii laba jibaarayaan dagaalka ay ciidamada dowladda ku jabinayaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee jabhadda Faano dagaalada ay kula jirto dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey oo ay ku sheegteen inay hub iyo gaadiid military ay ka qabsadeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Axmaarada oo bilooyinkii lasoo dhaafayba dagaal ahli ah markaasi uu halkaas ku dhex marayay, iyadoo dhinaca kale ciidamo taabacsan kuwa maamulka deegaanka Xabashida ay halkaasi iyaguna ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala gedsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad horey noola sii joogtay, muuqaalkan laygaray, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo bir oo subscribe ku samee barteenna YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee barta aan Facebooka ku leenahay ee Magan Media. Aynu ku bilownee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay dagaalka u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee dalkaasi Etoobiya, kuwaas oo ku dhex dagaalamaya gobollada kala gedsan ee deegaanka Axmaarada oo muddooyinkii u dambeysaba dagaalku uu sii xoogaysanayay. Gobollada kale ah Wallo, Gondar iyo Gojaam iyo weliba gobolka Wallaga ayaa waxa ay ka mid ahaayeen meelaha jabhadda Faano ay muddooyinkii u dambeysaba xoogga ku lahayd. Wallo ama gobolka Wallo oo bariga ama dhinaca bari ku yaala deegaanka Axmaarada ayaa isagu ahaa meesha sida weyn loogu dagaalamay, halkaas oo jabhaddu ay shaacisay in tiro ka badan 400 oo askari ay ku dishay, sidoo kalena mid ka mid a saldhigyada military ee gobolkaasi ku yaala ay gacanta ku dhigeen. Tiro saraakiil iyo sidoo kale askari ugu jirta oo ay nolosha ku qabteenna horay ayay usoo bandhigeen. Gobolka Gondar, kan Goojam iyo ka magaalada caasimadda ee Bahardhaar ee deegaanka Axmaaradaba meelo u dhadhow ama ka tirsan ayay dagaalo kale ka dhaceen, sida warbixinada dalkaasi Itoobiya ee maxalliga ah ay tibaaxeen. Intuba waxa ay guulo waaweyn u qirayeen in jabhadda Faano ay dagaalkan ku sarreyso, iyadoona dowladda Abiy Axmed lagu eedeeyey inay ciidamadii jihayn laadahay, sidoo kalena dagaallo aan la qorshaynin ay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ay ku jabeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ama askar ka tirsan kuwa militariga Etoobiya ay muuqaallo ay iska duubayaan iyagoo ilmeynaya ay baraha bulshada kusoo daadiyeen ama kusoo gureen, kuwaasoo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Waxa ay si cad u sheegeen askartu in labada dhinacba cidda dagaalamaysa ay yihiin labadii shacab ee markaasi ama shacabkii kala gedsanaa ee dalka Etoobiya kasoo jeeday, gaar ahaan deegaanka Axmaarada ayaa la tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwa iska hortegaya ciidamo markaasi labada dhinacba ka tirsan. Dhowaan in ka badan kumanaan.
Askari oo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ayay dowladdaasi xarikajar iyo tababar ay usoo gabagabeysay ku samaysay, kuwaasoo la tilmaamay in laga horgeyn doono jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi, si gaara jabhadda Faano. Haddaba maanta oo taariikhdu ay 5 ku beegan tahay Novembar sanadda 2025-ka, jabhadda Faano nuqul ayay soo saartay, waxayna ku faafisay baraha ay ka isticmaalaan social media ama baraha bulshada, waxayna si cad u sheegeen inay markaasi qabsadeen gawaari ay lahaayeen ciidamada militariga, kuwaas oo saanad military widay. Waxay dhinaca kale markaasi tilmaameen in gawaaridaasi ay ahaayeen kuwo la doonayay in hub noocyadiisa kala gedsana markaasi lagu gaadhsiiyo dhinaca kale ee ciidamada militarigu ay joogaan, sida ay xaqiijiyeen ciidanka jabhadda Faano ee loo soo gaabiyo AFNF. Marka la akhrinayo ama jabhadda Faano sida ay isu taqaano, waa ciidanka qaranka ee Faano ee deegaanka Axmaarada. Waxa ay sheegteen inay weerar ku qaadeen laba gaari oo ciidana oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta dowladda dalka Etoobiya. Bayaan kooban oo ay soo dhigeen barahooda warbaahinta bulshada ayay ku sheegeen gaadiidku inay wadeen ciidamo ama ay wadeen ciidamada nooca loo yaqaano Airborne Commando oo ka tirsan cutubka 101 ama 101aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Waxay intaas ku dareen in gaadiidku u socdeen magaalada lagu magacaabo Merhabeta oo markaasi ay hoos timaada ama ay hoos yimaadaan Rema, kuwaas oo lagu weeraray inta aysan magaaladaasi gaarin, sidoo kalena ay ku sugnaayeen deegaanka lagu magacaabo Agret oo ah aagga ee gobolka Shawa, sida ay shaaciyeen warbixinada kala gedsan ee gobolkaasi laga helayo. Jabhadda Faano waxa ay dhinaca kala tilmaantay inuu howlgalkan hogaaminayey nin dhalinyaro ah oo markaas lagu magacaabo Fitawrari Bayu, oo ah taliyada ciidamada, mid ka mida taliyaasha ciidamada jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo Asamanow Command oo koonfurta gobolka Axmaarada markaasi ka dhaqdhaqaaqa. Waxa ay sheegeen in kooxdan gaarka ah oo ka tirsan cutubka howlgalkan khaaska ah ee fuliyey ay ahaayeen kuwo si aada u tababaran, sidoo kalena loo qorsheeyey inay ciidamada dowladda si gaadmaa markaasi ugu weeraraan gobolada iyo degmooyinka ay markaas joogaan. Kooxda Faano waxa ay sheegatay inay baabi'iyeen ciidamo kumaandoosta Etoobiya ka tirsan, hase yeeshee warbaahinta maxalliga ah waxa ay xaqiijiyeen in wararkani si madax bannaan aan loo xaqiijin karin, maadaama dowladda Etoobiya ay diiday in warar ama warbaahin madax bannaan ay gudaha dalkaasi Etoobiya ka shaqayso, iyadoona dhowaan wariyaashii kala gadsanaa ee gobolkaasi u joogay laanta afka Xabashiga ee warbaahinta Jarmanka laga leeyahay ee DW ay dowladda Etoobiya ka mamnuucday inay wararkaasi tabiyaan, sidoo kalena Etoobiya ay ka shaqeeyaan, kadib markii ay warbaahintaasi si gaara uga faallootay gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale meelaha ay jabhadda Faano gacanta ku dhigtay. Khasaaraha lama shaacinin, balse jabhadda Faano waxa ay tilmaantay inay askar tiro badan markaasi ciidamada dowladda ka dishay, walow dhinaca dowladda weli war uusan ka soo bixin. Kooxda Faano waxa ay dhinaca kale tilmaantay inay markaasi dowladda ka qabsatay gaadiid iyo hub kala gedisan. Sawraanta la baahiyey ayaa dab ka kacaya meesha gawaarida dabcan lagu qabtay, waxaana dabcan inta badan social media barta YouTube-ka aan laga ogoleyn in sawiraan iyo muuqaalo dab ka kacaya oo markaasi si saxa dabkaasi uu yahay aan la soo gelin karin. Laakiin ciddii booqata baraha ay Faano ku leedahay Facebooka iyo Twitterka waa ay ka heli karaan sawirada oo dhammaystiran oo markaasi ay soo bandhigayaan iyagoo markaasi aan qurux badnayn. Dowladda Etoobiya waxa ay soo saartay xayiraad adag oo ku saabsan helitaanka xogta saxaafadda, halka ciidanka difaac uu yahay mid ka mida mid aan la heli karin dabcan marka laga reebo warbaahinta ay dowladdu leedahay ama kuwa la xiriira oo ay ku jiraan kuwa YouTube-ka ah oo markaasi dad dowladda dhinacyo kala gedsan ka taageera wararkaasi loo gudbiyo mooyeen. Etoobiya gudaheeda xilligan saxaafaddii madaxa bannaanayd ee ka warrami jirtay wararka madaxa bannaan iyo kuwa jabhadaha kala gedsan ee dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa dowladdu gebi ahaanba waa xirtay, iyadoo arrintaasi uga dan leh inaan la shaacinin guuldarrooyinka soo gaadhaya xukuumadda Abiy Axmed ee ay jabhadahani markaasi wiiqayaan. Ilaa iyo waktigan la tilmaamay in warbixintan ay shaaca ka qaaday ciidamada dowladdu weli ma aysan ka hadlin sheegashada ay jabhadda Faano ku sheegatay inay markaasi mid ka mid a gawaaridii ama gawaariyaashii ciidamadaasi u wada hubka ay qabsatay. Dhanka kale, qaybta Faano ka tirsan ee lagu magacaabo Mililik ee ka tirsan markaasi kuwa Bariga gobolka Axmaarada ku sugan, gaar ahaan gobolka Wallo, waxa ay sheegteen inay la waraageen magaalada lagu magacaabo Istiyash ee gobolkaasi Wallo markaasi ee ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa horey uga soo saaray khasaaro culus halkaas dabayaaqadii Sebtembar, waxaana xaqiijiyeen duqeymo diyaaradeed oo argudasho ah Sebtembartii aynu soo dhaafnay. Sidaad warbixinadii horeba ku daawateen, ciidamada dowladdu waxa ay sheegteen inay halkaas saraakiil jabhadda Faano ka tirsan ku laayeen, sidoo kalena ay duqeymo kala gedisan ka geysteen oo ay ciidamo jabhadda Faano markaas ka tirsan baabiyeen, sida ay hadalka u dhigeen. Jabhadda Faano waxa ay Talaadadii aynu soo dhaafnay ee Novembar markaasi 4ta ahayd oo maalnimadii shalay ahayd ku beegnayd, waxa ay weerareen ciidamada dowladda oo u socday magaalada lagu magacaabo Gashana, oo ay dabcan iyagoo ka yimida baa layidhi magaalada kale ee Istiyaash la yidhaahdo. Waxayna tilmaameen in jabhaddu ay dileen askar kala gedsan, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro markaasi aan la cayimin. Wararka ayaa sheegaya in 10 askari oo dowladda ah la dilay, tiro kalena dhaawacay, kuwa dhaawacmayna loo qaaday isbitaalka magaalada Gashana oo markaasi ku taalla bartamaha gobolka Axmaarada. Si kastaba, khasaaraha ka soo gaaray dhinaca jabhadda Faano weli lama shaacinin, waana caadadood. Jabhaddu inta badan waxa ay shaacisaa khasaaraha ay sheeganayso inay gaadhsiisay ciidamada dowladda, taas oo markaasi fursad u siinaysa inay sameeyaan warbaahin markaasi iyo inay warar dagaalka inay iyagu ku guuleysteen ay tilmaamaan, taasoo iyadana fursad kale u siinaysa, maadaama ciidamada dowladda iyo xafiiska gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiyaba aysan ka warbixinin, sidoo kalena aysan sheegin waxa iyo jabka ka gaaray ciidamada dowladda. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka dowladda taageera ayaa iyaguna sheeganaya guulo waaweyn oo dhinaca militariga oo gobolkaasi ay markaas ka gaareen, jabhadda Faanana ay ku laayeen. Labada dhinacba markan waxaa muuqata inay midba midka kale uu ka sheeganayo guul, walowsan aysan jirin warbaahin madax bannaan oo si dhaba warkan u xaqiijin karta, maadaama Etoobiya la diiday in warbaahin madax bannaan ay ka shaqeyso gobolada iyo degmooyinka ay markaasi warar ka dhacayaan. Jabhadda Faano in la helo waa ay fududahay mas-uuliyiintooda oo weliba khadka telefoonka ee wararkaasi looga waraysto, laakiin dowladda haddii lala xiriiro ma jiraan goob rasmi ah oo wararkaasi laga xaqiijin karo. Itoobiyana caadadeedu waxaaba ah haddii xitaa jabkaasi uu gaaray inaysan sheeganin. Halka mar ee ay Etoobiya dagaaladaas ka hadasho waa marka ciidamadeedu ay dagaal qaadaan, sidoo kalena markaasi ay khasaare u geystaan ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadaha kala gedsan ee goboladaasi dalka Etoobiya ka dhaqaaqa. Ciidanka difaaca Etoobiya ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxa ay barahooda bulshada sheegeen inay baabi'iyeen ama ay ku sheegeen inay baabi'iyeen kooxa xag jira oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Wallo ee waqooyiga deegaanka Axmaarada ku yaala, islamarkaasna ay qabteen mootooyin iyo sidoo kale hubka noocyadiis kala gedsan oo markaasi ay ciidamada jabhadda Faano ay isticmaalayeen. Labada dhinacba weli waxa ay ka aamusan yihiin xaqiiqada rasmiga iyo khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac, waa Faano iyo jabhadda iyo dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Laakiin waxaa muuqata in dowladda Etoobiya markaan looga awood badan yahay gobolada Gondar, Gojam, Wallo iyo sidoo kale gobolka kale ee Shawa, halkaas oo la tilmaamayo inay jabhaddu iska caabin xoog badan kala hortagtay. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya horey waxay ugu eedeysay in jabhaddani ay taageero xoog badan ka helayso jabhadda kale ee TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo lagu eedeeyey labadooduba inay jabhaddan Faano taageerayaan, khasaaraha iyo awoodda ay hadda la soo baxeenna ay markaasi ka dambeeyaan TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kuwaas oo iyaguna dhankooda kale kasoo jawaabay, sheegtayna inaysan wax luga ku lahayn Faano iyo dagaalada ay ciidamada dowladda la gelayso. Balse waxa ay tilmaameen in heshiisyo hordhaca ay gaareen, kaasoo sheegaya inay iskaashi military TPLF iyo Faano ay samaystaan, sida war-saxaafadeed kala gedsan oo labada dhinacba ka soo baxay horey loogu xaqiijiyey. Saaxiibayaal, intaas aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan kooban oo Faano ay guulaha ku sheeganayso ee gobolka Axmaarada dagaalka ay Etoobiya kula jirta ah. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka Magan Media. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.